Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, axbaabii fillaah. Ninbaa nebiga horay oga yimid, hortiisa ayuu nabiga ka soo qaabilay, wuxuuna weydiiyey camal la qabto camalka ugu qiimaha badan. Wuxuu nabiga ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waa dabeecadda wanaagsan. Haddana mar kaluu wuxuu oga yimid dhanka midigta ah, isla su'aashiibuu weydiiyey, nabigana wuxuu ku jawaabay waa dabeecadda wanaagsan. Mar kaluu dhanka bidixda oga yimid, isla su'aashiibuu weydiiyey, nabigana wuxuu ku jawaabay waa dabeecadda wanaagsan. Gadaal buu oga yimid, markaasuu isla su'aashii weydiiyey, nabigana wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi markan intuu milicsaday ninkii, alaa tafqah, war miyaadan wax fahmaynin? Waa xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Wuxuu nabigu raaciyey intaasi, wa huwa, u fiirso, wa huwa waa definitionkii nabiga uu bixiyey, waa qeexitaankii nabiga. Dabeecadda wanaagsanna anlaa taqdaba in istatacta, waa inaadan caroonin haddii aad awooddo. Laa taqdab, maxaa yeelay caradu waa jimaacu ashari kullih, shar oo dhan meeshay ku urursata weeye. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billaahi min alghadab. Uxibukum billah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري.